بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. ايها المؤمنون، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah ee majliska ina waafajiyey barnaamijkeennii diiniga ahaa ee toddobaadlaha ahaa ee iftiiminta diinta. Waxaynu kaga hadli doonaa xalqadatan in sha Allah axkaamta sahwiga uu leeyahay iyo asbaabaha keena sahwiga. Sahwiga ku yimaado qofka musalligaa markuu salaadiisa ku guda jiro, asbaab keenta ayaa jira inuu sahwiyo qofka musalliga ah. Hadduu sahwiyana axkaam ayuu sahwigaasu leeyahay oo shareecadeennu ugu talagashay in sahwigaasi lagu gudo ama lagu kabo, oo sahwigaasi khalalkaas salaada soo dhexgalaya ee ku imaanaya sahwi baa loogu talagalay. Sahwigana asalkiisu waxaa la yidhaha sahwiga alqaflatu can shay wa dahaabu alcaqli ilaa gayrihi, caqligii oo shay kaafil ka noqda, wabitaali caqligii shaygaa keyrkii uu aadaa la yihahdaa sahwi ahaan. Sahwigu marka waa laba sujuud oo sujuud sahwi ah oo qofka sahwigaasi ku yimaado uu salaadiisa uu ku gudanayo. Haddaba liman sahaa yushracu sajdataani, qofka sahwiye waxaa loo sharciyeeyey inuu laba sujuudood oo sahwiya la yimaado. Marba haddii arrinkaasi sahwi kaga dhacay iyo nisyaan, inuu laba sujuudood oo sujuud sahwiliya inuu la yimaado ayaa loo sharciyey. Walidaalika nabigeena xadiiska Muslim ku soo arooray, qeybta dambaan ka soo qabanaya, waan mari doonaaye, nabigu ku leeyahay: faidaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayni. Qofkiin haddii uu hilmaamo ha sujuudo laba sujuudood buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sabab uga yacnaha ka dhigaya inuu qofku sahwiyo shaydaanka u sababa, oo markuu qofku salaada ku jiro ayuu qofka iltibaas ku sameeya, sida nabigeena xadiiskii saxiixa ahaa min xadiidi Abi Hurayra fi saxiix kuso ar ku sheegay, oo nabigu yihi: faina axadakum idaa qaama yusallii, qofkiin haddii uu istaago isagoo tukanaya, jaa'ahu shaytaanu, shaytaan baa u imaanaya, kolkaasuu falabasa calayhi, iltibaas buu ku samaynaya, wuu qasaya qofkii musalligaha buu qasaya, xataa laa yadri kam sallaa, ilaa qofkii uu garan waayo waxa uu tukadayba, imisaa tukatay. Kolkaasuu nabigu noo irshaadiyo, wuxuu nagu yidhi: faidaa wajada axadukum dalika, qofkiin hadduu iltibaaska iyo isdheehaas iyo isdhexgalka uu helo, falyasjud sajdatayni qabla, yacnaha falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis, ha sujuudo laba sujuudood isaga oo fadhiya buu nabigu yihi. Kolkaa mashruuc weeye qofka haddii uu sahwi la yimaado inuu labadaas sujuudood ee sahwiga la imaanayo.
Maxay tahay asbaabaha sahwiga keena? Marka qofku inuu sahwiyo oo salaadiisii ka shakiyo ama uu salaadiisii isku dheeh galo, maxaa keena? Saddex asbaab baa keena: in shaka aw saada iyo weli nuqsaan. Inuu qofkii shakiyo oo uu ka shakiyo cadadka ragcaadkii uu tukaday oo uu kala garan waayo imisuu tukaday qofku, ma laba, ma saddex, ma hal mise laba, ma afar ma saddex. Qofkii inuu shakiyo, shakigaasi sahwi buu soo jiidi, oo markaasi sahwigaasi shakiga ku yimi axkaam gaaruu leeyahay iyo qaab loo guto. Sidoo kaleeto qofki haddii uu salaadii siyaadiyo ama ragcaad saa-idiyo ama afcaal saa-idiyo ama aqwaal saa-idiyo oo salaaddii siyaado uu ku daro, siyaadadaasna sahwi baa la rabaa, oo qofkii hadduu siyaado la yimaado sahwi, sujuudu sahwi inuu la yimaada la doonaya. Sababka saddexaad ee qofka ku keena inuu sahwiyo oo asbaabta u ah sahwiga waxa weeye inuu qofkii salaadiisii nusqaamiyo, qeyb ka tago, ama rukni ha ka tago arkaantii salaada ka mid ah ama waajibaad ha ka tago, inuu salaadiisii nusqaamiyo iyadana way ku timaadaa. Saddexdaas sababbaa sahwiga asbaab u ah. Mid walba gaarkiisaynu usoo qabanaynaa, axkaamta uu leeyahana waan siinaynaa, marka si qof walba ugu fududaato oo masalada suuro muuqaal waadixa ugu noqoto. Kow, fashaakun, qofka shakiya, yabnii wuxuu wax ku dhisanayaa calaa mastayqina, in alle intuu yaqiinsan yahay. Qofka shakisan laba xaalad buu maraa. Qof haddii uu ka shakiyo ragcaadkuu tukaday, laba xaalo unbuu mari: in sawaabka iyo taxarigu iyo qaalibu dhannigiisa ay u raajaxsan tahay ragcaadka qaarkood. Waa qof dadaalaya oo taxari iyo dadaal samaynaya, kolkaasaa waxaa u raajix noqonaya ragcaadku tukaday, labada rag qaybood oo tukaday, ma saddex mise labuu isku hayaa, mid baa labadaa u qaalib noqonaysa, danigiisa u raajix noqonaysa. Kaa noocaasoo kaleeta ah qaabkee buu marka sahwigii ula imaanaya? Waxaa nabiga nooga sheegay xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud ee kusoo arooray Muslim: sallaa nabiyu, nabiga ayaa tukaday. Raawiga xadiiska wariye wuxuu yihi: laa adri saada aw naqasa, ma garanayo inuu nebigu salaadii siyaadiyey ama nusqaamiyey. Falamaa sallama, markuu nebigu salaadii salaamo noqsaday, ayaa qiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, axadatha fi salaati shay-un, salaada wax miyaa ku soo darismay oo salaada wax miyaa iska bedelay? Kolkaasaa nabigu yidhi: wamaa daak, waa maxay waxaad sheegaysaanoo maxaa dhacay? Qaaluu, waxay ku yidhahdeen: sallayta kada wa kada, sidaa iyo sidaasaa tukatay. Kolkaasaa nebigu dariiqada soo socota sameeyo: fathanaa rijlayhi, labadiisa lugood buu soo laabay, wastaqbala alqiblata, qibladii buu eegay, wa sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, uma sallama, nebigu waa salaamo noqsaday. Falamaa aqbala calayna biwajhi, markuu wejigiisa nabiga nagu soo beegay ayuu qaala wuxuu yihi: inahu low xadatha fi salaati shay-un, arrin iyo shani haddii salaada shay ku soo darismi lahaa, lanaba'tukum bihi, waan idin sheegi lahaa, walaakin inamaa ana basharu mithlukum, anigu waxaanay bashar idinka idinla mid ee ansaa kamaa tansawna, waxaan u hilmaamaa sidaad u hilmaamaysaan oo nisyaanka caamkaa weeye. Ee faidaa nasiitu, haddaan hilmaamo, fadakiruunii, ixasuusiya. Ee waidaa shaka axadukum fii salaatihi, qofkiin haddii uu salaadiisa ka shakiyo, hee falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, oo inta danigiisa u qaalibka ragcaadka kaa ha ku dadaaluu yihi nabigu.
Maxay riwaayaad kale taa caddaynayo? Nabigu leeyahay: falyandur axra dalika lisawaab, ha fiiriyo midka sawaabka ugu dhow ragcaadkiisa. Wa fii lafdin: falyataxaraa aqraba dalika ila asawaab, yacnaha ha eego ama ha ku dadaalo inta sawaabka u dhow. Wa fii riwaaya: falyataxara aladi yaraahu anahu sawaab, yacna ha ku dadaalo kuu arko inuu sawaab yahay. Qofka marka shakisan, sawaabka hadduu u rajaxan yahay, sawaabkaasuu qabsanaya bu nabig. Falyataxara sawaaba, sawaabka ha qabsado ko oo falyutima calayhi, sawaabkaa salaadiisi ha ku dhammaystiro. Huma liyusalim, dabeedna ha salaamo noqsado. Huma dabadeedna yasjudu sajdatayni, laba sujuudood buu nabigu sujuudayaa buu yihi markuu salaamo noqsado. Huma yasjudu sajdatayni, qofki laba sujuudood buu sujuudaya. Waa qofkee qofkaas? Waa qofka salaadiisa ka shakiya, laakiin ragcaadka qeyb ay u rajaxan tahay. Sujuudi sahwigu wuxuu la imaanayaa markuu salaamo noqsado kadamba buu la imaanaya. Markuu salaada ka baxo, salaamo noqsado, ayuu sahwigii labadii sujuud ee sahwiga la imaanaya. Sidaasa xadiiska Cabdillahi bin Mascuud caddaynaya. Haddiise aan ragcaadkii u kala caddayn, isaguna uu shakisan yahay, ma labaa tukatay mise saddex baa tukatay ma kala yaqaano, hal miyaa tukatay mise labaa tukatay ma kala yaqaano, saddex miyaa tukatay mise afar baa tukatay ma kala caddayn karo, muxuu sameynayaa kolkaa? Facala alaqali yajcalu lbinaa, inta ugu yar buu markaa wax ku dhisanaya. Warkiisa waa kooban yahay. Marka ragcaadka ugu yara uu haysto, labada midka laba cadad buu haystaa, cadadka ugu yar buu qaadanaya, cadadkaasuu salaadiisa ku dhisaya. Marka facala alaqali yajcalu lbinaa, inta ugu yar buu binihii ka dhigaya. Marka maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil xadiiska Cabdillahi Mascuud, waxaa xadiiska Abi Saciid Alkhudriy ee kusoo aror Muslim ayaa u daliil ah, oo nabigeenu yihi sal l slam: idaa shaka axadukum fii salaatihi, war qofkiin hadduu salaadiisa ka shakiyo oo falam yadri kam sallaa, oo uusan garanaynin imisuu tukaday, halaathan am arbaca, saddex miyuu tukaday mise afar buu tukaday, ma kala saari karo, salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu yihi: falyatrax shaka, shakiga ha tuuro. Oo maxaa shaki noqonaya? Haddii uu ku shakisan yahay hal miyaa tukatay mise laba ayaa tukatay, maxaa shakiga noqonaya? Labadaa shakiga noqonaya, labadaa la tuuri. Hadduu ku shakisan yahay laba ragcad miyaa tukatay mise saddex ragcad baa tukatay, saddexduu tuuri. Hadduu ku shakisan yahay saddex mise afar, afartuu tuuri. Falyadrax shaka, shakiga ha tuuruu nabigu yihi, oo waliyabni calaa ma stayqina, intuu yaqiinsan yahayna waxaa ku dhisto, oo halka ugu yar ama labada ugu yar ama saddexda, kolba cadadka ugu yar waxaa ku dhisto. Soo uma jeedid? Haye, uma dabadeed buu nabigu yihi salawatu wasalaamu caleyh, markuu inta ugu yar wax ku dhisto, uma dabadeed liyusalim, ha salaamo noqsado. Marka kolkaa ha salaamo noqsado kow. Uma dabadeed yasjudu sajdatayni, laba sujuudood buu markaa sujuudayaa. Uma sallama, waa salaamo noqsanaya. Halkaa maxaad ka garatay? Qofka haddii uusan hubin ragcaadka uu tukanayo oo uusan taxari iyo qaalib haynin, sujuudu sahwigu wuxuu la imaan doonaa marka uu yacnaha uma yasjud sajdatayni qabla an yusalima, intuusan salaamo noqsan ka hor buu markaa la imaanaya. Intuu salaamo noqsan buu markaa la imaanaya sujuud sahwigii. Ila nabigu wuxuu yihi: falyadrax shaka, shakiga ha tuuro, falyutima calayhi huma liyusalim, huma yasjudu sajdatayni, yacnaha qabla an yusalima huma salama. Dabeed laba ragcadood buu markaa tukanayaa oo intuusan salaamo noqsan ayuu tukanaya, kal markuusan salaamo noqsanaya. Waxaa sii caddaynaya xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee ku soo arooray Tirmidi iyo Ibni Maaja, Ee nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim: idaa saha axadukum, qofkiin hadduu sahwiyo oo falam yadri, uusan garanaynin, waaxidatan sallaa aw ithnatayni, ma mid buu tukaday mise labuu tukada, ma kala garanayo. Nabigu wuxuu yihi: falyabni ama waliyabni, ha ku dhiso buu nabigu yihi, falyabni calaa waaxida, hal ragcad waxa ku dhistuu yihi. Mar hadduu laba iyo hal kala shakisan yahay, falyabni calaa waaxida. Fain lam yadri, hadduusan garanaynin, thintayni sallaa aw halaatha falyabni calaa thintayn, labaha ku dhistuu yihi. Fain lam yadri halaathan sallaa aw arbaca falyabni calaa halaath waliyasjud sajdatayni qabla an yusalima buu yihi, hana sujuudo sujuud sahwiga intuusan salaamo noqson. Idan marka lasoo koobo, shakigu laba nooc weeye. Haddii aad dhanigaaga uu u qaalib yahay ragcaadkaa tukatay ay qola kuu raajacsan tahana, sujuud sahwigu waxaad la imaanaysaa markaad salaamo noqsatay ka damow. Haddii uusan cadadkaa tukatay midna uusan kuu qaalib ahaynna, waxaad wax ku dhisaysaa inta ugu yar, sujuud sahwigana waxaad la imaanaysaa inta aadan salaada aadan ka salaamo noqsan. Halkaa waxaad ii dhigtaa marka shakigii. Asababka labaad waxa weeye waa ziyaado. Qofkii salaadiisii buu siyaado kula yimi. Waxiinamaa taclamu sahwa saa'id dachu wa canhu fasjud. Marka haddii aada ogaatid salaadaada siyaado inaad kula timi, siyaadada aad la timi ka tag oo ka noqo. Haddaad qiyaam ama rukuuc ama sujuud ka noqo, wixii siyaadada ka noqo. Booska ee yacnaha sujuudda siyaadadana booskeedii waxaa kaa kabaya sajdatay sahwi, salaadaadana saxiix bay noqonaysaa. Haddaba qofka wax siyaadiye laba xaaluu maraa: imaa inuu salaadiisii ku saa'idiyey afcaal, ama istaag buu ku saa'idiyey, ama wuxuu ku saa'idiyey qucuud fadhi, ama rukuuc buu ku saa'idiyey, ama sujuud buu ku saa'idiyey. Waa arkaan, soo ma jeedaan? Ama aqwaal buu ku saa'idiyeyoo dikri boos aan lahayn buu dikrigii dhigay, oo mathalan wuxuu qur'aan ku akriyey rukuucdii, wuxuu qur'aan ku akriyey sujuuddii, isagoo taagan buu ataxiyaadkii akriyey. Siyaadu la yimid, sooma? Ama qowl ha noqoto ama ficli ha noqoto. Horta waxaa laga rabaa siyaadada uu la yimi inuu iska daayo, ka tago, wabitaali sujuudi sahwi la yimaado. Goormuu la imanaya sujuudu sahwiga? Markuu salaamo noqsado kadib buu la imaanaya. Aan idin tusaaleeyo. Waxaa sugan xadiiska Cabdillahi bn Mascuud ee Muslim ku soo arooray, ana rasuul, rasuulka alle ayaa sallaa khamsa, nabigaa shan salaadood tukaday. Falama infatala, markuu nabigu salaadii ka baxay oo qiblada xaggeedii ka soo jeestay oo saxaabadii ku soo jeestay, ayaa tawashwasha alqowmu baynahum, dadkii baa taxarukay oo markaa dhaqdhaqaaqay. Markaasaa nabigu yihi: maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay oo la qaylinaysaan oo la dhaqdhaqaaqaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul, rasuulka allow, hal ziida fi salaa, salaadii miyaa la saa'idiyey? Qaala, nabigeena wuxuu yihi: laa, salaadii lama saa'idin. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: fa inaka qad sallayta khamsa, haddaba rasuulka allow, shan ragcadood baa tukatay oo salaaddii siyaadaad ku dadhay, shan ragcadood baa tukatay baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nebigu fanfatala, xaggii qibladu u soo gadoomay, huma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu nabigu sujuuday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Huma sallama, nebigu waa salaamo noqsaday. Huma qaala, waxa uu yidhi: inamaa ana basharu mithlukum, war anigu waxaan ahay bashar idinkoo kalea, ansaa kamaa tansawn, sidaa idinku u hilmaantaan oo kanaan u hilmaamaa. Fa idaa nasiya axadukum, qofkiin haddii uu hilmaamo, Falyasjud sajdatayni, laba sujuud ha sujuudo. Nabigu marka goormuu sujuud sahwigaa la yimi oo siyaadada ah? Wuxuu leeyihi markuu salaamo noqsado ka damow. Soo ma jeedid? Kolka siyaadada qofku wuxuu la imaanayaa markuu siyaadadiina waa ka tegi, kadibna wuxuu la imaanaya sujuud sahwi. Goormuu la imaanaya? Markuu salaamo noqsado kadib buu la imaanaya. Waa garanay. Waxaa xadiiskaa la mid ah sidoo kale haddii qofkii salaadii uu nusqaamiyo, siyaadana uu la yimi oo afcaal ama aqwaal uu ku daray siyaado ah ama tasliim siyaada uu la yimi. Waxaana u daliila xadiiska Cimraan bn Xusein ee Muslim ku soo arooray. Nabigeena ana rasul rasulka alle ayaa sala alcasra, nabiga ayaa casr tukaday. Kolkaasuu fasallama fi halaai rakcaat, saddex ragcadood buu nabigu ku salaamo noqsaday. Casarka waa imisa? Soo afar ma? Nabigu salaaddii wuxuu kaga baxay saddex ragcadood. Uma dakhala, markaasuu wuxuu galay manzila, gurigiisii. Wa fii riwaaya fadakhala alxujra, gurigii macnaha qolkii buu galay. Faqaama ilayhi rajulu yuqaalu lahu Khirbaaq, waa Dulyadayn magaciisii. Nin layahay Khirbaaq baa nabiga xaggii isu taagay. Wa kaana fii yadayhi tuulun, gacmihiisana way dhaadheeraayeen. Ninkaasaa nabiga xaggii sii aaday oo uu aaday nabigii. Faqaala yaa rasuula Allah, wuxuu yihi rasuulka allow. Kolkaasuu fadakara lahu saniica, nabiga wuxuu u sheegay wuxuu sameeyey inuu salaadii casar saddex ragcadood keliya ku salaamo noqsaday. Salaada naqsi baa ku jira, soo ma? Haye, kolkuu nabigii arrintuu u sheegay ayaa nabigeenu wakharaja, kharaja, nabigu waa soo baxay qadbaana, isagoo caraysan oo yajuru ridaa, go-isii jiidaya oo aada u caraysan baa nabigu soo baxay. Xata intaha annaas, ilaa uu dadkii soo gaaray. Dadkii markuu soo gaaray buu wuxuu ku yidhi, faqaala asadaqa haada? War ninkan wuxuu sheegaya oo ah Dulyadayn Khirbaaq warkiisa sax miya? Qaaluu nacam. Salaadda maxaa ka dhiman? Hal ragcad, soo ma? Fasallaa rakca, nabigu ragcaddii buu tukaday. Uma dabadeed sallama, waa salaamo noqsaday. Salaaddii siyaada ku jirta, soo ma? Ila salaadda waa laga baxay, salaamo noqsi dheeraad baa ku jira. Kolkaasaa nabigu markuu ragcaddii tukaday ayuu huma sajada sajdatayn, laba sujuudood baa nabigu sujuuday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laba sujuudood baa haddana nabigu sujuuday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma sallama, markaasuu salaamo noqsaday. Kolka siyaadada maca naqsiga la socotana, qofka hadduu siyaado iyo naqsi wada jira uu la yimaado, wuxuu salaadiisiina waa dhammaystiranayaa, sujuudi sahwigiina wuxuu la imaanaya markuu salaadii ka baxo. Halkaana waxa weeye waa salaadiyo siyaada maca naqsi. Waana la mid xadiiska Abu Hurayra ee isagana fi saxiixayn kusoo arooray, isaguna waa la xukun. Oo xadiiskaa waxaa ku jiray Abu Hurayra, yacnaha nabigeena sallaa nabiga wuxuu tukaday ixdaa salaatay alcashiy, salaadihii galabnimada, waa duhurkii casarkii midooda. Waa shaki raawigi ama qisadu ha noqoto shaki mid ku timaada, ama sida ahlucilmigu leeyihiin qaarkood qisadu inay kala duwan tahay, labada waa lagu sheegaayo. Labada salaadood ee cashiga ayaa ama galabtii oo duhurkii casarka ayaa nabigu midood yacnahaas tukaday rakcatayni uma sallama, laba ragcadood buu ka tukaday, nabigu waa salaamo noqsaday. Kolkaasuu faqaama ilaa khashabatin macruuda, ilaa nabigu wuxuu u kacay qori ku gudban fii muqadami lmasjid. Kolkaasuu fawadaca yadahu calayha, qorigii buu gacantiisa saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi, markaa uu nebigu kacayay dadku tujinaya, waxaa ku jira Abubakar wa Cumar, fahaaba an yatakalama, inay nebiga la hadlaan oo arrinkaa ku tambihiyaan bay ka heebeysteen, nabiga ka heebeysteen Abubakar iyo Cumar. Wa fi lqowm, dadka Abubakar iyo Cumar baa ku jira, waxay ka aamuseen inay nebiga arrinkaa haybad iyo nabiga haybadiisa darteed bay ka aamuseen. Wa kharaja sarcaanu nnaas faqaaluu aqasurat isalaa, dadka kuwooda degdege ee salaada marka laga baxo xaajaadka u saaxiibka ayaa markiiba ka baxay oo salaadii miyaa la gaabiyeyna way yidhaahdeen. Wa fi lqowm waxaa ku jiray Rajulu yadcuuhu nabiyu Dalyadayn, nin nabigu ugu yeeri jiray Dalyadayn, waa khirbaaqa hadda aan ka soo hadlaynay. Ninkaasaa intuu istaaga wuxuu: "Rasuulka Allow, miyaad hilmaantay mise salaadii waa la yareeyey?" Kolkaasuu nabigu yihi: "Lam ansa walam tuqsar, mana aana hilmaamin lamana gaabin. Balaa qad nasiita," buu marka yihi. Haddaba rasuulka Allow, waad hilmaantay marka. Kolkaasaa nabigu labadii ragcadood, fasallaa rakcatayni, labada ragcadood buu tukaday, uma sallam, waa salaamo noqsaday. Kolkaasuu marka wuxuu la yimi sajdatay sahwi bacda asalaam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa, haddii siyaado ay salaada ku timaado, ama qowl ama afcaal siyaadi ama aqwaal siyaadi, kolba haddaad salaadii siyaado ku dartid, sujuud sahwigaagu wuxuu noqonayaa bacda asalaam. Sidoo kaleeto haddii naqsi iyo ziyaado salaadaada ay labaduba isku weheliyaanna, sujuud sahwigaagu wuxuu noqonayaa bacda asalaam. Sababkii labaadna waa kaa. Sababka saddexaad waxa weeye waa salaadii hadduu naqsi ku yimaado. Naqsigaasi salaada ku yimi labaan u kala qaadaynaa. Wannaqsu in ruknan yakuunu, waxaad nusqaamisay haddii uu yahay rukni salaadii arkaanteedii ka mid ah. Haddaad nusqaamisay, jaa'a bihi min qabli an yasjuda canhu. Qofku waa inuu ruknigaa la yimaadaa intuusan sujuudi sahwi la imaanin, waa inuu ruknigaa horta soo celiya. Waa in arrintaa lagu tambiihaa. Rukni salaada haddaad ka nusqaamisid, ruknigaa waa in la soo celiya. Laba xaalaad marka midood leedahay. Ruknigaa aada nusqaamisay ee ragcaddaa ka dhiman, haddaad xasuusatid inta aadan ragcaddii labaad u istaagin, waa inaad noqotaa oo aad ruknigaa soo gudataa. Maalan rukuuc baad ka tagtay ama sujuud baad ka tagtay, waa inaad u noqotaa oo aad sujuuddii ama rukuucdii dib usoo samaysaa, wixii ka dambeeya rukuucda ama sujuuddan aad la timaadaa. Wabitaali markaad salaada dhammaysidna waa inaad sujuudi sahwi la timaadaa, oo salaada intaadan salaamo noq sujuud sahwi inaad la timaadaa. Waa qeyb wey. Haddiise ruknigii aad ka tagtay aada xasuusatid marka aad istaagtay oo ragcaddii labaad aada isu taagtay, ragcaddii rukniga ka dhinaana aada soo dhaaftay oo ragcaddii labaad aada gashay, ragcaddaa rukni la-aanta ahi waa la tuuri, mulqay noqonaysaa. Ragcaddan aada iminka taagan tahay baa booskeedii gelaysa. Soo ma jeedaan? Ahlucilmigu laba qowl bay meeshaa ka leeyihiin. Qolo waxay leedahay hadduu qofku xasuusto shaygaa ruknigaa ee uu ka tegey, ama ha taagnaado ragcaddii kale ha galo ama yuusan gelin, waa noqon. Ruknigaa uu ka teguu soo gudan, wixii ka dambeeyana waa la imaan, afcaasha ka dambaysa ruknigaana mulquu noqonaya. Waa sida ahlu cilmigu qaarkood ay u badan yihiin ay leeyihiin. Ama madhabka Imaam Axmed wuxuu leeyahay mar haddii qofku rukni ka tegey, rukniga uu ka tegay intuu ka istaagay ruknigii labaad ee ku-xiga uu galay, waxba noqon maaye, ragcaddaa uu rukniga kaga tegay waa iska tuuri, ragcaddan labaad oo uu taagan yahay baa booskeedii galaysa. Labada qowlba laba qowloo saxiixa ahlucilmiga ka sugay. Kaa samaysidba rukniga inaad la timaadaa lagaa rabo. Wanaqsu in ruknan yakunu jaa bihi min qabli an yasjuda canhu, qofku inuu la yimaada waa hadduu rukni ka tegay wey. Sujuud sahwigiina wuxuu la imaan doonaa qabla intuusan salaadii dhamaynin. Ko hadduu ka tegay waajibaad, rukni kama tegin laakiin waajibaad buu ka tegay, wa duuna ruknin fasujuudu yajburuh, sujuudda ayaa markaa ka kabaysa markaa duuna qadaa. Waajibkii uu ka tegay haddii uu kari karo oo meesheedii uu taagan yahana waa la imaan, haddiise uusan la imaan sujuud sahwigaa ka gudaya, dhibaato male. Sidaasuu naqsigii ula imaanaya. Maxaa u daliila naqsiga marka? Waxaa u daliila xadiiskii Cabdullahi bni Malik bni Buxayna saxiix ku soo arooray. Waxa wey ana nabiya ayaa sallaa bihim, nabiga ayaa tujiyey salawaatu llahi aduhra, ana nabiya sallaa bihim aduhra, nabigaa duhurkii tujiyey. Kolkaasuu faqaama fii rakcatayni aluulayeyni lam yajlis, Nabiga labadii ragcadood ee ugu horeeyey ee duhurka markuu tukaday ayuu istaagay, mana uusan fadhiisan. Faqaama annaasu maca, dadkiina oo nabigay raaceen oo isagana way la istaageen. Dadkiina saxaabadii nabigay la tukadeen, manaa salaadii ku raaceen oo way la istaageen. Xataa idaa qadaa asalaa, markuu nabigu salaadiisii dhammaystay oo ragcaadkii dhammaystiray u dhinaa duhurka, oo wantadara annaasu tasliimahu, oo dadku ay sugayeen inuu nebigu salaamo noqsado, ayuu nebigu kabara, takbiirsaday, wahuwa jaalisun. Kolkaasuu fasajada sajdatayni qabla an yusalima huma sallam. Nebigu isagoo fadhiya ayuu takbiirsaday, laba sujuudood buu la yimi intuusan salaamo noqsan. Kadib uu nabigu salaamo noqsan, salawatullahi waslamu caleyh. Marka salaadaha marka naqsi ku yimaado, naqsigaa salaada lagama bixi karo, sujuud sahwigii waa intaan laga bixin lala yimaada. Ayib, haddii waxaad ka tagtay uu yahay tashahudka koowaad oo waajibaadka ka mid ah, waman nasiya alawala min tashahudin, qofka tashahudka koowaad ka taga, xataa tasama qaa'ima, ilaa qofkii istaago, qumaati isu taago, oo markii waajibkii intuu ka kacay uu rukni qiyaama galay, waxba noqon maayo qofkii. Muxuu samaynaya? Waxba noqon maayo, salaadiisuu dhammaysanayaa, hadhow buu sujuud sahwi la imaanaya intuusan salaaddii ka salaamo noqsan. Kow, laakiin haddii uu xasuusto yacnaha ataxiyaadkii isagoon weli istaagin, kolkaa falyacud ilayhi, ha markaa ataxiyaadkii ha u noqdo oo ha la yimaado. Walaa sujuuda bacda daa caleyh, wax sujuudana markaa lagama rabo, maxaa yeeley waa uu la yimi meeshiisii buuna ku xasuustay, sujuud lagama rabo. Maxaa u daliila? Xadiiska Muqiir ibni Shucba ee sunanka qeyb ka mida ku soo aroray, nabigeena wuxuu yihi: idaa qaama axadukum min arakcatayn, qofkiin hadduu laba ragcadood istaago, ataxiyaadkii uu ka boodo, laba ragcadood markuu tukado u istaago, oo falam yastatima qaa'ima, oo isaga oon qumaati isu taagin, yacna waxa weeye uu markaa xasuusto, falyajlis, ha fadhiistuu yir. Marba hadduusan qofka istaagin qumaati oo ruknigii uusan gelin, ataxiyaadka ha u noqdo, falyajlis, ha fadhiistuu yir. Faida statama qaa'ima, laakiin hadduu qumaati isu taago, falaa yajlis, yuusan fadhiisan buu yihi, wayasjud sajdatayn sahwi, ha sujuudo labadii sujuudood ee sahwiga. Kolka yacna ataxiyaadkooda haddaad ka tagtid, laba xaalaad leedahay. Haddaad ataxiyaadkii markaad hilmaantay aada ruknigii qiyaamka gashay, waxba ha soo noqon intaadan salaadii dhammaystiro. Kolkaad salaadii dhamaystirto, intaadan salaamo noqon, sujuud sahwiga la imow. Haddiise intaadan weli kicin aada xasustay inaad ataxiyaad ka tagtay, ataxiyaadka la imow, salaadaadana dhammaystiro, sujuud sahwina lagaagama baahna. Halkaana waa sujuudi sahwigii. Marka culummadu waxay ka doodsan yihiin, haddaan asbaabtii sahwiga soo caddaynay, sujuudi sahwiyow halkee lagagula imaanaya? Ma salaada gudaheedaa lagula imaan intaan laga bixin, mise salaada marka laga baxaa laga imaan lala imaanaya sujuud sahwigii? Aqwaal baa ka sugan ahlu cilmiga. Wa fii maxalihi ikhtilaafu can aimati alhuda alfudalaa, khilaaf baa ka taagan halkee buu dhacayaa, booskiisu waa halkee sujuud sahwiga. Faqaa'ilun, culummada qaarkood waxay leeyihiin qabla salaami abada, intaan qofku salaam noqsan oo salaadii ka bixin buu sujuud sahwiga la imaanaya. Waa madhab Imaam Shaafici iyo qeyb badan oo saxaabada ay ku tageen. Qolana waxay leeyihiin bacda asalaam mutarida, mar walba waxaa lagula imaanayaa bacda asalaam mutarid. Waa Abu Xaniifa iyo qoladaasaa qaadata halkaana, iyo saxaabo badan oo nabiga saxaabadiisa ka mid ah. Qolana waxay yidhahdeen maya, aan gelinno tafriiq oo aynu qaybinno, oo siyaadadana ha noqoto bacda asalaam, naqsiguna ha noqdo qabla asalaam, oo tafsiil aan gelinno. Yacnaa tiscata aqwaalin bila iftiraaq Sagaal qowl ba ahlucilmigu masalada kaga soo arooray oo bayna muqayadin wa di idlaaq, mid qeydaya iyo mid idlaaqaya. Yaa ugu aqrabsan marka? Aqrabuhaa ana aladii bayanahu nabiyuna biqowlihi aw cayanahu bificlih aw cayanahu biqowlihi aw bayanahu biqowlih. Waxaa ugu raajaxsan kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa iyo qowlkiisa ku caddeeyey, oo nebigu meeshii uu sujuudayna inaynu ku sujuudno, falmawdic aladi arshada ilayna inaan ku sujuudno, meeshii nebigu uusan yacnaha sujuud ku samaynin oo marka aynoo caddayna iyadana khiyaar baynu u leenahay. Nasjudu xaythu sajada, nabigeena meeshuu ku sujuud waa sujuudaynaa, meeshii nebigu uusan ku sujuudinna dee waa harka khiyaar baynu u leenahay. Qowlka ugu raajaxsan marka waa qowlka oo tafsiilka gelinaya, waana sidaa usoo tilmaamay, oo waxa weeye in haddii qofku salaadiisa uu ka shakiyo, shakigaa labaa loo qeybinaya. Haddii uu ragcaadka qaarkood sawaabka inta u hubo, wuxuu la imaanayaa sujuud sahwiga bacda salaam buu la imaanaya. Oo maxaa loo daliishanaya? Xadiiskii xadiiska Cabdillahi Mascuud ee Muslim ku soo arooray. Haddiise ragcaadka uu ka shakisan yahay labadaba uusan midna hubin oo u kala caddayn, markaa wuxuu la imaanayaa sujuud sahwigii qabla asalaam. Waxaana loo daliishanaya xadiiska yacnaha Abi Saciid Alkhudriy ee Muslim ku soo arooray. Hadday salaada siyaada uu qofkii kula yimaado, siyaadadaasi waa uu ka tegayaa sujuud sahwiguna, wuxuu la imaanayaa bacda tasliim, sida ku cad xadiiska Muslim ku soo arooray min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud, xadiiska Bukhari Muslim kusoo arooray min xadiid Abu Hurayra, iyo xadiiska Cimran bn Xusein kusoo arooray oo min xadiid yani waxa weeye Cimran bn Xusein fi Saxiixi Muslim kusoo arooray. Haddii salaadii ataxiyaadka koowaad uu ka tago ama waajibaadka salaadii uu ka tago, naqsi salaada ay ku timaadana, isna waxa uu salaad sahwiga wuxuu gudanayaa qofku qabla intuu salaamo noqsan. Waxaana lagu dhaqmaya xadiiskii Cabdullahi ibn Malik ibnu Buxayna oo qabla intuu salaamo noqsan haddiibu naqsi meesha yaallo ayuu la imaanayaa sujuud sahwigii. Intaa in tafsiil loo geliyay ayaa fiican. Walidaalika waxaan doodi ka taagnayn, iyadoo culamadu saa isku khilaafsan yihiin, maca dalik waxaan doodi ka taagnayn xataa kuwa qaba qabla tasliim, haddii qofka musaliga bacda tasliim uu la yimaado salaadiisu saxiixa wey. Kuwa bacda tasliim qabana, haddii qofka musaliga uu qabla tasliim sahwi kula yimaado, salaadiisu saxiixa wey. Marka waa masalo ahlucilmiga isku khilaafsan yihiin. Sida afdalka waa in la tafsiiliyo, laakiin maadaama dadku u badan yihiin dadka caamada ahi iyo dadka musaliyiinta ahi axkaamtii tafsiilkeeda aysan garanaynin, waxba culays isaga dhiganina. Xataa sahwiga haddaad kula timaadaan ilaa aad ka baranaysaan axaadiista iyo axkaamta, sahwigii markii hadduu siyaado yahay iyo hadduu shaki yahay iyo hadduu nuqsaan yahay, intaad ka baranaysaan ama qabla tasliim la imaada intayd salaamo noqsan, ama bacda tasliim la imaada, labaduba waxa weye saxiix bay idin noqonaysaa. Laakiin qofka hadduu ogaado axkaamta barto, qaabka usoo tafsiilina inuu u gutaa ka fiican si axaadiista loo jamciyo. Masale kaleynu u gudbaynaa. Haddii musalligii ama qofkii muqtadiga ahaa iyo imaamkii ay wada tukanayaan oo salaadu salaad jamaaca ay tahay, haddii uu sahwiyo qofka muqtadiga ah ee imaamka ku xiran ama ma'muumka ah, sahwigiisa ictibaar ma leh. Maxaa yeele waxaa ka kabaya imaamka. Inuu imaamka yacnaa mutaabacadiisa ka baxana lama ogolo, mutaabacada imaamka waa waajib. Saa darteed imaamkaa ka kabaya, waxba salaada aada sahwiday waxba yacnaha ku dhaqmin mar haddii imaam uu imaam ku yahay. Maxaa loo daliishanaya? Xadiiska Abu Hurayra ee nabigu yihi: "Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi." Aakhirka nabigu muxuu yihi? "Idaa sajada fasjuduu." Haddii uu nabigu sujuuda, sujuuda. Marka imaamka ayaad ku raaci. Amaa haddii adigoo imaamka la tukanaya aad yacna waxa weeye Aada sahwidid, imaamka kaa yani kaa qaadayo. Laakiin haddii imaamkii uu sahwiyo, sahwiga imaamka waad ku raacaysaa, waad la sujuudaysaa. Intaas way axkaamta sahwiga iyo asbaabaha keena. Waxaan filayaa in ay wax badan idin kala caddaadeen. Intaasaan kusoo koobi doonaa biidn illahi. Wajazakum allahu khayr, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi.